Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanad kadib waxa ay safiir cusub u magacaawday dalka Mareykanka, xilkaas oo banaanaa, waxaana loo magacaabay in uu booskaasi buuxiyo Cali Shariif Axmed. Muddo sanad ah Soomaaliya wax safiir ah kuma lahayn dalka Mareykanka, kadib markii safiirkii uu joogay dalkaasi Mareykanka ee Axmed Ciise Cawad loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalka Mareykanka ee Cali Shariif Axmed ayaa hore waxa usoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Faransiiska, waxaana haatan uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhin doona Mareykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa muddo 4 sano ah hayay xilka safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka oo loo magacaabay sanadkii 2015-kii. Dhowaan ayaa la filayaa in danjire Cali Shariif Axmed uu u ambabaxo dalka Mareykanka si uu la wareego shaqadii safiirnimo, islamarkaana uu ugugu waajibaadka qaran ee loo igmaday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo intii ay xirtay waxa ay safiiro u magacaawday dalal dhowr ah, waxaana safiirada la magacaabay ugu dambeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambi Maxamuud Axmed Nuur Darsan. Cabduqaadir Cabdikariin Saciid Cadiketri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.